Aad isku cusub tihiin oo muddo badan eedan wada socon baa waxaa ku arkaysaa dabeecado aadan ka helinin ama waa ka maseeraysaa. Tactics aa ugu muujin kartid adigoonan dareensiinin qofkan ama aadan soo wada bixinin. Macnaha weliba gaar ahaan markaa tahay macnaha gabar, inaad soo wada baxday ma fiicnaa. Okay, tusaale, qofkan first meet oo kaleetaa kulanteen ama mobile ka wada hadlaysaan, qofkan mobilkiis maba aamusaayo, message soo dhacayo, soo dhacayo. So curious aan nahay, bini aadan aan nahay, wixii inaan ogaanaa rabnaa. Haddana inaad dhahdid looma baahna dee, waa maxay message soo dhacayo? Easy, waqti munaasaba waxaa raadsan kartaa inaad dhahdid ama mobilka sorry aa lagu dhahaya, mogtahay, "It's okay, it's okay, take your time, waa kuu jeedaa busy aa tahay niyo madaxaaba tahay, mobilkaaga maba aamusaaye." Ama sometimes ku sheekeeya, "Wallahi waa mashquul badan," waxaa dhahaysaa, "Oh, I see it." So explanation aa lagu siinaa adi, mogtahay, maysas maa shaqo waaye, saan waaye, care waaye. Adi explanationkaa rabtay almost waa heshay, laakiin ma aadan soo wada bixin. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, sometimes waxaa arki kartaa qofkaanoo sawir gabar soo saarsaday ama gabadh oo sawir wiil soo saartay. Dee qofka isku cusub tihiin ma wanaagsan hababa intaa dhahda, yaa waa qofku saaran, maba la gaarin waqti aa xisaabisid, mogta qofkan. So never ask him marka ugu horeyso oo gabar usoo saarsado, iska indhatir, ama wiil ay soo saarato. Second marka aragtid ama third ama adi saas uga eeto, fikirka inaad gaarsiisaa rabtaa, yani inaad explanation heshid haddana aan lagaa dareemin. So waxaa dhihi kartaa, "Walaniyo magaalaba tahay oo ku kala kacsan tahay, hay gabdhaha sidan xagee kasoo aruurisaa horta?" Sicnaaf markaas explanation lagu galaaya, maya saan maaha, keeray ka dhacday, halkaanay ka dhacday. Laakiin qofka isku cusubtiin waa ordaysaaye, yaa waay gabadha kuu saaran, waa walaashe, waa almost waa lagaa helay wixii lagaa raadinayay, yaa adoo weydiinaya haddana wado kale usoo mar. Ama waxaa rabtaaba qofka inuu kuusoo jawaabo ama jawaabtuu la daahaa ama waa callkiis way yar tahay. Taasoo kaleeto, adiga maxaa isoo wiciweys, maxaa messageka iyo xilliga uga soo jawaabayso qofka isku cusub tihiin? Yaa ma meela qofka meel dhigate, so yaan lagaa dareemin. Laakiin haddaa rabtid inaad explanation heshid ama jawaab heshid, yacni warbixin heshid, explanation ka wadaa, easy, waxaa dhihi kartaa markaa isla hadlaysaa oo kaleeto, "Maalmahan ma isoo wicin, maxaa kusoo wacaa? Adaa walaalow madax ah, waa mashquulkaagaaba dhammaan la ahay, message kala saac oo saarnaana, intaasaa kugu filan," macnaha inaad dhahdid. So markaas lagu dhahaya, may saanay ka dhacday, may maalintaas ma ka hadlaysay wallah, adoona weydiin macnaha waay messageka iga soo jawaab weysay. Tactics la isticmaalaa jira, maskaxda laga shaqaysiiyo always. Haddana qofka haddaa isku cusub tihiin, su-aalaha iyo dabaraaca iyo waa laga ilaaliyaa. Qof aad isku cusub tihiin oo muddo badan eedan wada socon baa waxaa ku arkaysaa dabeecado aadan ka helinin ama waa ka maseeraysaa. Tactics aa ugu muujin kartid adigoonan dareensiinin qofkan ama aadan soo wada bixinin. Macnaha weliba gaar ahaan markaa tahay macnaha gabar, inaad soo wada baxday ma fiicnaa. Okay, tusaale, qofkan first meet oo kaleetaa kulanteen ama mobile ka wada hadlaysaan, qofkan mobilkiis maba aamusaayo, message soo dhacayo, soo dhacayo. So curious aan nahay, bini aadan aan nahay, wixii inaan ogaanaa rabnaa. Haddana inaad dhahdid looma baahna dee, waa maxay message soo dhacayo? Easy, waqti munaasaba waxaa raadsan kartaa inaad dhahdid ama mobilka sorry aa lagu dhahaya, mogtahay, "It's okay, it's okay, take your time, waa kuu jeedaa busy aa tahay niyo madaxaaba tahay, mobilkaaga maba aamusaaye." Ama sometimes ku sheekeeya, "Wallahi waa mashquul badan," waxaa dhahaysaa, "Oh, I see it." So explanation aa lagu siinaa adi, mogtahay, maysas maa shaqo waaye, saan waaye, care waaye. Adi explanationkaa rabtay almost waa heshay, laakiin ma aadan soo wada bixin. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, sometimes waxaa arki kartaa qofkaanoo sawir gabar soo saarsaday ama gabadh oo sawir wiil soo saartay. Dee qofka isku cusub tihiin ma wanaagsan hababa intaa dhahda, yaa waa qofku saaran, maba la gaarin waqti aa xisaabisid, mogta qofkan. So never ask him marka ugu horeyso oo gabar usoo saarsado, iska indhatir, ama wiil ay soo saarato. Second marka aragtid ama third ama adi saas uga eeto, fikirka inaad gaarsiisaa rabtaa, yani inaad explanation heshid haddana aan lagaa dareemin. So waxaa dhihi kartaa, "Walaniyo magaalaba tahay oo ku kala kacsan tahay, hay gabdhaha sidan xagee kasoo aruurisaa horta?" Sicnaaf markaas explanation lagu galaaya, maya saan maaha, keeray ka dhacday, halkaanay ka dhacday. Laakiin qofka isku cusubtiin waa ordaysaaye, yaa waay gabadha kuu saaran, waa walaashe, waa almost waa lagaa helay wixii lagaa raadinayay, yaa adoo weydiinaya haddana wado kale usoo mar. Ama waxaa rabtaaba qofka inuu kuusoo jawaabo ama jawaabtuu la daahaa ama waa callkiis way yar tahay. Taasoo kaleeto, adiga maxaa isoo wiciweys, maxaa messageka iyo xilliga uga soo jawaabayso qofka isku cusub tihiin? Yaa ma meela qofka meel dhigate, so yaan lagaa dareemin. Laakiin haddaa rabtid inaad explanation heshid ama jawaab heshid.
Yani warbixinaysa, explanation ka wadaa. Easy, waxaa dhihi kartaa markaa isla hadlaysaa oo kaleeto, "Maalmahan ma isoo wicin." "Maxaa kusoo wacaa? Adaa walaalow madax ah, waaba mashquulkaagaaba dhammaan la ahay, message kala saaco saarnaana, intaasaa kugu filan." Macnaha inaad dhahdid. Soo markaas lagu dhahaya, "May, saanay ka dhacday, may maalintaas ma ka hadlaysay wallah," adoona weydiin macnaha waa messageka iga soo jawaab weysay. Tactics la isticmaalaa jira, maskaxda laga shaqaysiiyo. Always haddana qofka haddaa isku cusub tihiin, su-aalaha iyo dabaraaca iyo waa laga ilaaliyaa. Qof aad isku cusub tihiin oo muddo badan aydan wada socon baa waxaa ku arkaysaa dabeecado aadan ka helinin ama waa ka maseeraysaa. Tactics aa ugu muujin kartid adigoonan dareensiinin qofkan ama aadan soo wada bixinin. Macnaha weliba gaar ahaan markaa tahay macnaha gabar, inaad soo wada baxday ma fiicnaa. Okay, tusaale, qofkan first meet oo kaleetaa kulanteen ama mobile ka wada hadlaysaan, qofkan mobilkiis maba aamusaayo, message soo dhacayo, soo dhacayo. So curious aan nahay, bini aadan aan nahay, wixii inaan ogaanaa rabnaa. Haddana inaad dhahdid looma baahna dee, waa maxay message soo dhacayo? Easy, waqti munaasaba waxaa raadsan kartaa inaad dhahdid ama mobilka sorry aa lagu dhahaya, mogtahay, "It's okay, it's okay, take your time, waa kuu jeedaa busy aa tahay niyo madaxaaba tahay, mobilkaaga maba aamusaaye." Ama sometimes ku sheekeeya, "Walahi waa mashquul badan," waxaa dhahaysaa, "Oh, I see it." So explanation aa lagu siinaa adi, mogtahay, maysas maa shaqo waaye, saan waaye, care waaye. Adi explanationkaa rabtay almost waa heshay, laakiin ma aadan soo wada bixin. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, sometimes waxaa arki kartaa qofkaanoo sawir gabar soo saarsaday ama gabadh oo sawir wiil soo saartay. Dee qofka isku cusub tihiin ma wanaagsan hababa intaa dhahda, yaa waa qofku saaran, maba la gaarin waqti aa xisaabisid, mogta qofkan. So never ask him marka ugu horeyso oo gabar usoo saarsado, iska indhatir, ama wiil ay soo saarato. Second marka aragtid ama third ama adi saas oo kaleeto, fikirka inaad gaarsiisaa rabtaa, yani inaad explanation heshid, haddana aan lagaa dareemin. So waxaa dhihi kartaa, "Walaniyo magaalaba tahay oo ku kala kacsan tahay, hay gabdhaha sidan xagee kasoo aruurisaa horta?" Seenaa markaas explanation lagu galayaa, "Maya, saan maaha, keenay ka dhacday, halkaanay ka dhacday." Laakiin qofka isku cusubtii waa ordaysaaye, yaa waay gabadha ku saaran, waa walaashe, waa almost waa lagaa helay wixii lagaa raadinayay. Yaa adoo weydiinaya haddana wado kale usoo mar. Ama waxaa rabtaaba qofka inuu kuu soo jawaabo ama jawaabtuu la daahaa ama waa callkiis way yar tahay. Taasoo kaleeto, adiga maxaa isoo wicweysa, maxaa messageka iyo xilliga uga soo jawaabayso qofka isku cusub tihiin? Yaa ma meela qofka meel dhigate, so yaan lagaa dareemin. Laakiin haddaa rabtid inaad explanation heshid ama jawaab heshid, yani warbixin heshid, explanation ka wadaa, easy, waxaa dhihi kartaa markaa isla hadlaysaa oo kaleeto, "Maalmahan ma isoo wicin." "Maxaa kusoo wacaa? Adaa walaalow madax ah, waaba mashquulkaagaaba dhammaan la ahay, message kala saaco saarnaana, intaasaa kugu filan." Macnaha inaad dhahdid. So markaas lagu dhahaya, "May, saanay ka dhacday, may maalintaas ma ka hadlaysay wallah," adoona weydiin macnaha waa messageka iga soo jawaab weysay. Tactics la isticmaalaa jira, maskaxda laga shaqaysiiyo. Always haddana qofka haddaa isku cusub tihiin, su-aalaha iyo dabaraaca iyo waa laga ilaaliyaa.